Waxaa jira laba nooc oo jeceyl ah: mid aad adigu sheegato oo la ogaaday iyo mid qalbigaaga ku nool adigoo aamusan, hadalna aan la gaarin. Sheekadan waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Axmed iyo gabar lagu magacaabo Hinda. Axmed wuxuu Hinda u jeclaa in ka badan sidii uu neeftiisa u jeclaa, balse weligii muusan oran. Axmed iyo Hinda waxay ahaayeen saaxiibo isku dhowaa, isku jaamacad ahaa, isla fasal ahaa, xitaa mararka qaar isku kursi ahaa. Hinda waxay ahayd gabar farxad badan, qosol badan, furfuran, laakiin marnaba maysan arkin waxa indhaha Axmed ku eegayaan. Markastoo dhoola cadeyso, qalbiga Axmed wuu dilaacaa. Markastoo ay tidhaahdo walaal, waxaa jirta qayb qalbigiisa oo gubanaysa. Wuxuu lahaa fursado badan uu ku oran karo waan ku jeclahay, laakiin wuxuu doorbiday in uu ka aamuso si uusan u lumin qofka uu jeclaa. Maalin maalmaha ka mid a, Hinda ayaa Axmed fariin u dirtay, waxayna ku tiri: "Waxaan doonayaa inaad imaato xaflad aan ku shaacinayo rabitaanka nolosheeda. Waxay noqon doontaa habeen aan la ilaabi karin." Axmed wuu farxay, wuxuuna qalbigiisa ka yidhaahday: "Ugu dambeyn way ogaatay, ugu dambeyn way dareentay." Laakiin markii uu yimid xafladdii, Hinda waxay gacanta qabsatay nin kaleento, waxayna tiri: "Axmed, waa kan wiilkii aan jeclaa. Waxaan doonayaa inaad naga markhaati kacdo guurkeena." Axmed wuu dhoolo caddeeyey, qalbigan wuu ku ilmeynayay. Wuxuu yidhi: "Hambalyo walaal, waxaan idiin rajaynayaa farxad joogto ah." Laakiin habeenkaas markii uu gurigiisa gaaray, wuxuu furay buuggii oo wax walba ku qori jiray, wuxuuna ku qoray warqadii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi: "Hinda, ma ogtahay in aan ku jeclahay in ka badan qof walba? Ma ogtahay in dhoola caddayntaada ay ahayd iftiinka maalinteeda? Ma ogtahay in aan kuu akhrin jiray Qur'aan si uu Ilaahay kuu dhooro? Ma ogtahay in mar kasta oo aan duceynayo magacaaga uu ka mid yahay? Laakiin adiga hadda ma ogid, mana rabid inaad ogaato. Sidaa darteed waan kaa tegayaa. Aniga ayaa kaa jeclaa intii aan is idhi waan kuu sheegan karaa." Axmed wuu aamusay, wuu iska baxay, xiriirkoodana wuu joojiyey. Hinda weli ma ogtahay sababtuu u tirtiray lambarkiisa, sababtuu u bedelay dariikhii uu mari jiray, sababtuu u sii jeestay markii ay u soo carartay? Fariinta ugu dambeysay Axmed laga haayo waxay ahayd: "Qofka aan jeclaa imuusan dareemin, qofka aan ka aamusay wuxuu i mooday mid aan waxba dareemayn." Haddaba saaxiibayaal, adigu weligaa ma jeclaatay qof aan ku jecleen, mise laga yaabaa hadda adiga in lagu jecel yahay adigoo aan dareemin?